Waddadaa la dhamaystirana cid waloo badan way kasoo qayb qaadatay, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan baa ku suntan. Waxaana jeclaan lahaa in waddadaa loo bixiyo waddadii Ciro, insha Allah, sida Tasiilaayo ugu hergashay. Waxaanu aada u soo dhaweyneynaa waddadan oo runtii ah waddo halbowle ah oo dadka wax badan u tari doonta. Marka anigu waxaan aaminsanahay in waana la sheego de si gaargaara loo kala dhisayo, tiradu way kala gogoonaan kartaa. Insha Allah markaynu waddadaa la dhamaystirana cid waloo badan way kasoo qayb qaadatay, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan baa ku suntan. Waxaana jeclaan lahaa in waddadaa loo bixiyo waddadii Ciro, insha Allah, sida Tasiilaayo ugu hergashay. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah in waddadaa way ka hadleen inamadu markii waan dhegeysanayay, badqabka dhirta, maxaa la jari karaa dhir ee loo baahan yahay, maxaase loo baahnay. Taasi waa inay muhim inoo noqoto, maadaama anagu aanu nahay wasaaraddii deegaanka. Dhirtaa la goynaya dee xanuun badan bay nagu leeyihiin oo caruuraha iyaga ka mid yihiin. Marka in dhirta la jaraya ay noqoto mid xadidan, inay noqoto dhir muxuu aha aan loo baahnayn aan markaa la jarin. Waxaanu aada u soo dhaweyneynaa in aada loo eego. Waxaa jira geedo iyagu dhifya naadir ahoo tiro yar ah oo u baahan in la badbaadiyo. Waxaanu aada insha Allah u eegi doonaa impactka ama laga sameeyey assessmentka laga sameeyey ama qiimeynta laga sameeyey environmentalka ama deegaanka iyo qiimeynta cimilada laga sameeyey labadaba ee ay waddadaasi ku sameynaysa saameynta ku yeelanaysana. Insha Allah anagu waxaanu nahay Daljirka oo waa daba taagannahay. Waxaan aada ula dhacay mid ay aada uga hadlayeen oo ah road safety-ga. Had iyo goor waxaa maqasheen galbeedka mala xagga Magaruun baa aragteena, halka masiibada ugu badani ka dhacda waa waddada Gabiley. Habeen dhawata xataa dhowr qof baa ku dhintay. Habeen malaa wii bishii dad aan ku dhimanin wayarta, bil walba dad baa ku dhinta. Wax kalena maaha, waa road safety-ga inanka injineerku sheegayay ayaa markii la sameynayay aan laga fikirin. Marka ballarkeeda, xadideeda iyo de road safety-geedaba in laisla eego. Waa soo dhaweynaya inay aada wasaaraddu u eegtay muxuu aha road safety-gaasna. Waxyaabaha aanu rabno inaanu aada loogu duurgalo waxaa ka mid ah insha Allah chemicalska la isticmaali doono, ama daamurka ama saliidda ha noqoto, sidii waste managementkaas loo ilaalin lahaa ee aanay waxba ugu noqon lahayn duurjoogta iyo dadka deegaanka ku nool. Waxaanu insha Allah eegi doonaa in xoolaha loo sameeyo marin saxa oo aanay noqonin meel ay dee ku dhibaatoodaan. Waxaanu eegi doonaa inaan xaalufin aanay ku dhicin muxuu ahaa carrada iyo meesha dee laga dhisayo muxuu ahaa waddada. Waxaanu aada insha Allah isugu dayi doonaa inaanu ku barbar taagnaano intii geeda la jarayba in leeg waddada hareeraheeda in laga dhiso, si aynu u ilaalino deegaankeenna, si cimiladana wax looga qabto, noqotona dee adduun aynu kusii noolaan karno. Marka tirada geedaha la jaraya ma ii muuqanin, laakiin dee kolley waa tiro aada iyo aada u badan oo waynu arkaynaa waddada dee sidaa u dheera 192-ka kilomitr waxay noqonaysaa dee waddo ay geysato xaalufin fara badan, geedo badanna lagu jaro. Lakiin insha Allah waxaan rajeynaya geedaha hareeraha waddada inaynu geedo badan ka samayn doono oo aan dee saameyn badan ku yeelan doono intaa aynu jarnay. Waxaan insha Allah aada u soo dhaweynayaa dhaqaalaha ay insha Allah siyaadin doonto. Waxaan aada usoo dhaweynayaa dadka deegaanka oo iyaguna shaqa abuuris ka heli doona. Waxaan aada usoo dhaweynayaa inay noqonayso mid batroolkii iyo dee wixii loo isticmaalayo dhan shidaalkiiba gaabinaysa oo yareynaysa, oo xaggii dhaqaalahana inaga kabaysa, xaggii cimiladana wax ka qabanaysa, oo dee pollutionkii ayay ku samayn lahayd muxuu ahaa hawada hoos u dhimaysa, oo loogu talagalay 2 saacadood iyo wax ka badanba inay hoos usoo u dhinto tira maxaa la yidhahdaa waqtigii loo socon lahaa waddada. Waxaan aada muxuu ahaa insha Allah u eegi doonaa, annagoo eegi doona xeerarka aanu ka samaynay deegaanka, sida xeerka muxuu ahaa 79-ka 2018-ka iyo dastuurkaba, inay waxaasoo dhani ay waafaqsan yihiin marka la sameynayo waddadan insha Allah. Marka waddadan wanaaggeeda waa soo dhaweyneynaa. Waxyaabaha dee loo baahan yahay in laga saxana Insha Allah waan ka sixi doonaa, waananu barbar taagnaanaynaa intaas. Waxaan mar kale bogaadinayaa wasaaradda iyo Maxamed Faarax oo isaguna mar walba barbar taaganoo waddooyinkii kalena si wanaagsan uga soo baxayoo tii Balligubadle waaba dhadhowdahay, waxba badan uma harsana. Waxaan insha Allah anigu ballan qaadi doonaa in muxuu ahaa wasiir ku-xigeen keliya ma ahe inaan qaadan doono insha Allah koofiyad ka duwan marka waddadaa la dhisayo, oo ah mid deegaankaasi yahay mid aada iigu qiimo badan.